قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Allah inagu anfaco, cilmi iyo nuur iyo iftiin iyo ilays Ilahay inooga dhigo subxaana wa tacaala. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Ilahay idmo, aayadda 71aad, 71 ilaa wuxuu ku siman yahay aayadda 77, safxadii ama boggii aan akhrin. Waxaynu ku jirnay aayaadka hadlayay qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo awoodda Alla uu leeyahay jala wacalaa. Aayaadka oo cillo u ahaa iyo tacliil iyo sabab u ahaa dadka Ilaahay cibaadada cid kale ugu daray subxaana wa tacaala oo Alla cid kale la caabuday, in loo muujiyo waxyaalaha Ilaahay sokadiisa loo cararoo la cuskado, la caabudo, laysu duleeyo, leannu cibaadadu waa gaayatu tadalluli waalkhuduuc, isu duleyn laysu duleeyo weya Ilahay sokadiisa subxaana wa tacaala. Dadkaasi inay yihiin makhluuqaad daciif oo taag daran, xaq iyo garna aysan u lahayn in Ilaahay wax loogu daro subxaana wa tacaala. Aayaadka caddaynayay baan soo qaadannay oo afar arrimoodba Ilaahay inuu la keli noqday, afartaasi cid ku haysata haddaysan jirin ay keenayso inaan cibaadadana lagu qabsan subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay uunka keliga asagaa leh oo wax cid la abuurta ma jirto. Ilaah asagaa iskale doorashada, cidduu doono iyo zamankuu doono iyo wuxuu doono asagaa doorasho, asagaa go-aan ka gaaraya subxana wa tacala, dooranaya. Sidoo kale asagaa la keli noqday ogaanshaha qalbida waxa ku jira subxaana wa tacaala. Afaraad, maamulka asagaa iska leh, koonkan asagaa maamulaya subxaana wa tacaala, xukunka sharcigana asagaa iska leh. Intaasi maadaama uu leeyahay ayaa waxay keenaysay in loo keli yeelo cibaadada, wixii ka soo haray oo makhluuqa la maamulayana inaysan wax ku lahayn cibaadada. Intaa waa intii loo soo daliishaday. Maantana adilo ka waaweyn oo kaloo lamid ah kooxdaas ee caamo iyo culimo, qof weyn iyo qof yar, muslim iyo gaal intuba ay arki karaan, kitaab iska furan oo daliil ah ayaa naloo keenayaa. Weliba can siiqati taxaddi baa lagu keenaya. Car yaa keena idoo kale ama yaa ku dhacaba. Koonkana waa caajizuun amaama hadi alqudra, awoodda Ilaahay dhammaantood waa taag daran yihiin insaanku. Qof maarata sheegan kara iyo qof ku dhacana ma jirto, xadaarad iyo awood cid u haysa ma laha. Ilaah wuxuu leeyahay asagoo nabigiisa Maxamed calayhi salatu slam amraya, kabacdina waxaa la mid ah cid alle ciddii dacwada faafinaysa ee nabiga waddadiisay qaadaysa. Alamru almuwajah lilnabiy calayhi salaatu salaam huwa amru liummatihi. Amarka asagaa loo jeediya nabigu amarka ummadda u yahay. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum, ka warrama, ow akhbiruunii, ii sheega, miyaad aragtiin, miyaadnan arkaynin, sidee buu xaalkiinu noqonayaa in jacala allaahu, alla hadduu yeelo, calaykum dushiinna, alleyla habeenkii, sarmadan mid joogto ah, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamo laga gaarayo. Man waa kuma ilaahun ilaaha oo hayrullaahi alla aan ahayn oo yaatiikum idiin keenaya bidiyaan iftiin? Afalaa tasmacuun? Warad wax maqla ma tihiin miya? Haddaan maaragtay waxaan u baahannahay maalinaan u baahannahay, maalintii kama maaranno. Haddii maalintiiba ay meesha ka baxdo oo habeenka dhammaantiis ilaa qiyaamo laga gaarayo habeen ay noqoto, hadday United Nationka iyo ummadaha isbahaysta isu tagaan maalin ma keeni karayaan? War waayey meeyey awooddii insaanka aaw? War miyaan waxba maqlin baa leeyahay. Aan masalada dhinaca kale u rogno. Qul waxaad tidhahdaa: ara'aytum, ka warrama, Sidee buu arrinkiinu noqonayaa in jacala allaahu, in sayara allah, jacala bimacnaa sayara weeyaan, alle hadduu yeelo calaykum dushiinna annahaara maalinta sarmadan mid joogto ah ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamo laga gaarayo, man waa kuma ilaahun ilaah oo ilaahaasoo khayrullaahi allaan ahayn yaatiikum idiin keeni karaya bileylin habeen, habeenkaasoo taskunuuna fiihi dhexdiisa aada xasishiin. Afalaa tubsiruuna, war wax ma aragtiin miyaa? Ma aragga iyo dhaayaha iyo fahamka iyo maskaxda idinka maqan, sideeda cid kale maaragtay awood u siinaysiin? Habeen baan u baahannahay, habeenkii waa la waayey, maalin bay iska noqotaba. Waxa weeyaan yaa awoodi karaya adduunka inta xeeladaha iyo xoogga laysu geeyo inay maaragtay habeen keenaan, koonkii hadduu wada iftiin noqdo? War wax ma aragtiin miyaa laleeyahy maarata? Afalaa tubsiruun. Hada huwa taxaddi. Awoodda wax alla waxa sheeganaya u yeera awoowe iyo ayeeyo iyo abti iyo sheekh hebel, waxa weeyaan maalin ha ka dhigo habeenkii, habeenkiina maalintiina habeen ha ka dhigo, hadduu awood u leeyahay. Ma jirto qof maa garanaysa sheeganaya. Marka hadday noocaas tahay, waxa weeyaan Ilaahay baa xaq u leh keligii in la awoodda asagaa iska leh in la caabudo subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tiraahdaa Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, waxaad ogaataa Qur'aanka dhan ka guud ahaan min alifihi ilaa yaa'ihi, kow ilaa dhammaad, nabiga waxaa la amray dadka inuu gaarsiiyo calayhi salaatu wasalaam. Soo sax maa? Maxaa lagu yuri? Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Nabigow gaarsiiy wax alla wax lagu soo dejiyey. Waa jumle ahaan, waa guud ahaan. Laakiin ayadoo noocaas Qur-aanka gaarsiy si guuda loo yidhi, waxaan aragnaa aayado gaar ah oo si gaara u sheeg laleeyahay. Tanaa ka mid a mugta hadalka hoos ka xariiq si gaara macnaheedu weeyaan. Qul marka la yidhahdo hadalkan sheeg si muhiimad gaaran u sheeg weeyaan. Waa Qur-aanka guud ahaaneed in dadka gaarsiiyo waa la amray, laakiin meeshaan oo kale ha si gaar aha loo amrayaa. Muhiimadda ay leedahay ihtimaam bay kutusinaysaa gaar ah maarta, iyo nabigu inuu yahay ma'muur in la amrayo xagga Ilaahay laga amrayo calayhi salaatu wasalaam. Asagii khayru khalqillaah haddii la amrayo waa addoon weeyaan, koonka waxba kuma laha, isagii baa maamuur ah calayhi salaatu wasalaam. Qul la leeyahay, waxaad tiraahdaa oo dadka u sheegtaa, ara'aytum. Mufasiriintu markay fasirayaan waxay yidhahdeen akhbiruunii, ii warrama, bal xaalku seebu noqonaya. Laakiin akhbiruunii waxaa ka fiican, liannahu ru'yadu khabarku shay markaad ka warramayso waa markaad ogaatay ka bacdi ayaad ka warrantaa. Ee waxaa fiican ru'yada ru'yadeeda in loo daayo. War ma aragtiin, ama ru'ya alqalbiya ha noqoto cilmi ah meeshaan kale sidoo kale loo jeedaa, ama ha noqoto ru'ya albasariya, labada ma garanaysaa. Ara'aytum, war miyaadnan ogeyn oo kale weeyaan, ma aragtiin arrintu say noqonaysaa? Kayfa xaalukum. Ra'aadu laba mafcuul bay qaadanaysaa. Mafcuulkeedii mid ka mid ah waxa weeyaan waan qadarnay haddaad halkayga markaan fasirayno fiiri. Ara'aytum, arrinkiinu seebuu noqonaya, ee kayfa xaalukum baan meesha gelinay maarta, mafcuulka horaan ka dhignay. Bal waxa weeyaan ii sheega, kayfa xaalukum, see arrintiinu noqonaysaa, in jacala allaahu, alla hadduu yeelay. Jacaladan oo bimacnaa sayara, saa darteed bay laba mafcuul bay qaadanaysaa, oo mafcuulkeeda hore waxa weeyaan alleyla, kan labaadna waa sarmada. Ara'aytum, bal maaragtay ka warrama, miyaanan arkinin oo maadnan aadna ogeyn oo la socon, ama sidee buu arrinkiinu noqonayaa haddii in jacala allaahu, alla hadduu hadday dhacdoba oo alla uu yeelo calaykum dushiina alleyla habeenka, habeenkiiba wuxuu kala dhigay alla sarmadan mid daa'ima joogto ah. Sarmadan bimacnaa daa'iman, mid joogta ah buu ka dhigay. Habeen maxaa la yidhaahdaa? Islaamku qaacidada sharciga ah habeen waxaa la yidhaahdaa qoraxdu soo bixitaankeeda ilaa dhicitaankeeda waxa weeyaan ayaa la yidhahdaa. Waxa weeyaan waxaa jira qoraxda dhicitaankeeda ilaa soo bixitaankeeda la yidhahdaa, waa caks soo sama. Habeenkii waxaa la yidhahdaa min ghuruubi ashams ilaa tuluuci alfajr aw min tuluuci shams.
Habeenku waa midkaas weeyaan. Sida adduunka gaaladu iyo dadka koonka hadda inba qaybo ka mid a isticmaalaan, habeenkuna waxa weeyaan maalintuna habeenka dhexdiisa ka bilaabato wax jira ma ah oo midnight iyo ma garanaysaa wax dhexda ka bilowda la yidhahdo ma garanaysa ma aha. Habeenka waxaan ujeednaa qoraxda ay dhacdo habeen baa bilaabanaya ilaa ay ka soo baxaysona waa habeen weeyaan. Leylka sharciga saas baa la yidhahdaa waqtiga noocaas oo kale maarta. Walidaalika waa waqtiga gudcurka uu jiro dhammaantiis. Ara'aytum in jacala Allah, ka warrama alla hadduu yeelo calaykum dushiina alleyla habeenkii sarmadan ay daa'iman mid joogto ah. Culimada qaar waxay yidhahdeen sarmad, sarmada miintu ma asal ba mase waa waxaa weeyaan waa ziyaado, su-aal ay isweydiiyan weyaan. Qaar baa waxay yidhahdeen sarmadan asalkeedu waxay ahayd sardan ay ahayd bay yidhahdeen maarta. In jacala allahu calaykum alleyla sarmadan ay sardan, wasardu huwa almutaabic, shayga israacraacay weeyaan. Yacni habeenkii maalinba kama dambayso ee waxay noqotaa habeen joogto ah oo sarmad ah ayuu noqda maarta. Basharku maxay u baahanayaan markaa? Inay iftiin helaan ayay u baahanayaan. Marka hadda waxaa loo socdaahay waa maalintii baa la rabaa, habeenkiibaa marka gudcur baa laga dhigay koonka dhammaantiis ilaa goorma? Ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamo laga gaarayaba insaanku adduunka uu dhammaanayo. Ilaah subxaana wa tacaala qoraxdiibuuba maarata ceshaday, qoraxdiibaaba la ceshaday. Yaa qoraxa inoo keenaya? Yaa iftiin iyo ilays inoo keenaya? Yaa awood u leh maaragtay inay maarata wax adduunka soo dhex galaan? Ilahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Soo maaragtay arrintaa ilaa yowm alqiyaama. Man waa kuma ilaahun macbuud kula caabudo ee awood koonka u leh, ilaahaasoo hayrullaahi alla aan ahayn, ya'tiikum asagoo idiin keenaya bidiyaa'in iftiin idiin keenaya, xaala kownihi ya'tiikum bidiyaa, ilays yaa idiin keeni karaya, ilahay idiin keeni karaya. Ciddii markaasi awood sheegata oo koonka ku tasarufta waxay dhihi karaysaa ilaah baan ah, soo sax ma? Laakiin waa cid ma cidda awoodda u leh arrinkaasi. Arrintaasi waxa weeyaan wax jira maya, cid awoodi karaysa ma laha. Bal iska dhaaf in iftiin la keene eh, insaanku ma awoodi karayo inuu daqiiqad dib u dhigo, daqiiqadna uu soo hormariyo, hadduu xoolihiisa ay awooddiisa dhammaanta isu geeyo. Wannagaan arkayna saacadihii qaarna marna lagu darayo marna laga dhimayo. Hadday awood leeyihiin saacadaha ma taabteene qoraxday marna soo hormarin lahaayeen marna dib u dhigi lahaayeen, ama daqiiqadaheed maartay doonan kari, laakiin awood uma laha arrintaas. Hadday dooninka awood ulahaye lahaan lahaayeen qaaradaha qaarkood oo qoraxdu ku yar tahay bay u rari lahaayeen, xaggaas bay u leexin lahaayeen, khadkeeday ka leexin lahaayeen hadday awood u leeyihiin, sax ma? Markaasay iftiinka qoraxda ka dhigan lahaayeen. Dhulalka kulul oo qoraxda maaratay baraha maro waa laga leexsan lahaa qoraxda haddii awood loo leeyahay. Laakiin koonka ayaa maamulaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis. Cid maarata faraha la geli karaysa ma laha, qaarad gaarahoo sheeganaysa ma laha, cid gaarahoo maaratay ayadu maamulaysa ma laha, xadaarad hebel baa laga dhaxlay iyo baa garanaysa ma jirto. Koonka dhammaantiis waa fiirsanaya. Iftiinka adduunyada laga shito iyo nalalka iyo waxyaalahan yaryarka ah waxa weeyaan sida loo kala xadaarad badan yahay, loo kala xoog badan yahay, loo kala iftiinsadaa. Laakiin qoraxda iyada maya, reer miyi iyo reer magaal waa ka dhexaysaa. Waxa weeyaan koonka Ilaahay baa wata subxaana wa tacaala. Nalalka ma reer magaal iyo meelo yar baa laga shitaa ee ciddii maarata siyaanana waa u baahan yihiinoo meelo laga shido iyo siligyaal dhaadheer iyo balaaya ku xiran. Ayada intaas midna ma arkaysid maarta. Qudrada Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala, aaya min aayaat illaah dadka dhammaantiis ay arkayaan, gaal iyo islaam. Waxay kusinaysaa waa qudra Ilaahi subxaana wa tacaala. Man ilaahun hayru llaahi ya'tiikum bidiyaa, yaa Ilaahay cidaan ahaynoo iftiinka idin keeni karaysaa miyay jirtaa? Ma garanaysaa? Iftiinkaasi aanu haysanno qoraxda iyo ilayskeeda nolosheenna Ilaahay ku dhisay subxaana wa tacala, sida aayadka noo soo socda noo sheegayaan. Enerjiganaga, noloshanada, geedaha noloshoodu, koonka noloshiisa maarta Ayaa Ilaahay ku dhisay subxaana wa tacaala. Haddii aad damcdo nicmadaasi inaad dabagashid, waxaad arkaysaa maaratay jus ka mid a, qayb ka mid ah inaadan awoodi karaynin inaad tirisid maarata nicmada Ilaahay subxaana wa tacala, nicmatu diyaa Ilahayna siiyey subxaana wa tacaala. Markii qoraxdu soo baxdo, imise energy baan isbooraysanaa ama aan maaratay aan kaydsanaa? Adduunka waxa weya nalal kale waa la deminayaa. Energygii maxaa yeele kii Ilaahay baa yimid subxaana wa tacaala. Marka khudrada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nicmada Ilaahay weeyaan oo bini aadamku ay arkayaan. Laakiin waxaa maangaabnimo ah qof caaqlilahoo arkaya awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala, haddana dafiraya jala wacala, ama meel kale u cararaya, cid kale maarata cuskanaya. Taasaa maangaabnimo ah iyo wax laga naxo maarta. Qudrada Ilahay waa ujeedaan subxaana wa tacaala. Wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Aayaadkay digitaanku dad aan la rumaysan waxba u tari maaya. Man ilaahun hayru llaahi yaatiikum bidiyaa, yaa Ilaahay cidaan ahayn, waayo ilaaha oo aan la-aan ahayn oo yaatiikum idiin keenaya, ama xaala kownihi yaatiikum oo yaatiikum aan ka xaalayno ilaahaasi, maxaa yeele waa nakiradu waa mawsuuf weeyaan. Hayru llaahi yaatiikum bidiyaa'in, iftiin idiin keenaya. Mantu waa mubtada, ilaahuna waa khabarkeedii, hayrullaahina waa sifa lililaah, yaatiikum jumladaasna ilaah baa laga xaalaynaya. Man ilaahun hayru llaahi yaatiikum bidiyaa. Hadda waxaa la doonayana waa iftiinkaas weeyaan. Yaa keeni karaya iftiinkii? Meeshii laga sugayey ayaa maaragtay gudcur bay noqotay, madow bay noqotay. Yaa iftiin keeni karaya? Markaasaa la yidhi: afalaa tasmacuun, war miyaanan maqlaynin Ilaahay nicmadiisa laydinku dul akhrinayo oo hadalka laydiin sheegayo? Afalaa tasmacuun hadda bimujaradi samaac looma jeedo, ee samaac yu'addii ila tafahum waashukru calaa nicamih subxaana wa tacaala. Waxaa loo jeedaa maqal oo maaragtay faham iyo garasho iyo nicmada qiritaankeeda iyo Ilaahay subxana wa taala awooddiisa loo qiro subxaana wa tacaala, nicmadaasna lagu shukriyo Ilaahay. Nicmatu nahaar wa nicmatu diyaa Ilahayna siiyey subxaana wa tacaala, waa nicmada Ilaahay weeyaan. Afalaa tasmacuun, miyaanan maqlaynin? Maxaa loo leeyahay miyaanan maqlaynin? In jacala Allaahu calaykum alleyla, leylka hadda ayaa maarata samaaca lagu xiray oo ilaa habeenkii wuxuu ka dhigay sarmadan buu ka dhigay. Habeenkuna waa waqtu samaac, waa waqtiga maqalku fiican yahay. Maxaa yeelay waxaa degaya socodka iyo shanqarta iyo dajiijka iyo qaylada iyo sawaxanku waa maalintii, laakiin habeenkii waa waqti degan weeyaan. Waqtigaasuu samaacu maqalku fiican yahay. Ina annaashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiilan, saasaa loo yidhi maarta. Qofku habeenkii marka uu yasdax bikitaab illah u akhrinayo ama uu maarata cibaadaysanayo, waqtigaas waa waqti degan oo samaacu cagtu ay degtay, samaaca uu ku fiican yahay inuu maqalku maarta. Markaasaa leeyahay: afalaa tasmacuun, miyaadan maqlaynin? Qul waxaa tiraahdaa, masalada dhinaca kale loo rogay, basharku waxay u baahan yihiin habeen, habeenkiibaa la waayey, maalin baaba iska noqotay ilaa qiyaamo laga gaaray. Habeenkii aawey? Yaa awoodi karaya inuu maarta? Leanna habeenkana waxaa ku xiran noloshanada. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qul waxaa tiraahdaa, ara'aytum, war ma ogtihiin sidee bay arrintiinu noqonaysaa, in jacala allaahu, in sayara allaahu, alla hadduu yeelo, calaykum dushiina annahaara, maalintiibuu sarmadan joogto Ilaahay ka dhigay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaama laga gaarayo. Man waa kuma ilaahun macbuudka oo hayrullah alla aan ahayn oo ya'tiikum idiin keeni karaya bileylin habeen? Habeen yaa idiin keeni karaya? Labada aayadoodba waa qudrad Ilaahay. Habeenkii marka waxaa lagu sii daray bileylin, leylkaasoo taskunuuna aada xasishiin fiihi asaga dhexdiisa. Lianna alleyl, habeenku, min acdami fawaa'idihi waxa weeyaan inuu bini aadamku nasto ee au xasilo weeyaan, xarakada iyo dhaqdhaqaaqa ay go'aan, bini aadamku ay maarata ay nastaan, sukuun ay helaan. Taskunuun min asukuun laa min aliskaan. Sukuun waxa weeyaan waa xasilooni, leynka aada xasashiin, ma garanaysaa? Fiihi fi lleyl, habeenka dhexdiisa. Afalaa tubsiruun, miyaadnan arkaynin? Afalaa tubsiruun, Waxaa leeyahay in jacala allaahu calaykum annahaar, maalinta ayaa wax la arkaa, aragguna uu fiican yahay. Waxa weeyaan ilaahayna maanta waxa weya mubsir buu ka dhigay inay wax tuso bini aadamka u iftiimiso. Marka aayaadka Ilaahay soo ma aragtin? Aawa indhihiinni koonkan qof walba waa arkaya maarta maalinta waa ujeedaa. Miyaadnan wax arkinin? Seed ba Ilaahay cibaadada ugu dartiin? Labadaas aayadoodoo waaweyn Ilaah markuu inoo sheegay subxaana wa tacaala, Qur-aankuna in badan daliishado, wajacalnaa famaxawnaa aayat alleyli wajacalnaa aayat annahaari mubsira, Ilahay uu leeyahay subxaana wa tacaala. Laba aayadood oo Ilaahay waaweyn weeyaan koonkan maarta qof kasta uu arkaya, gaal iyo islaam. Marka noo sheegay faa'iiday leeyihiinna la caddeeyey, ayaa waxaa laga sheegayaa labadooduba faa'iido ay leeyihiin baa naloo sii sheegaya maarta. Habeenkii maanta qayb ka mid ah faa'iidooyinka o dhan noo sheegi maayo, laakiin qaybo ka waaweyn baa nala xusuusinaya. Wa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah, aw wa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa daraaddeed, mintaas abayaan ka dhigaynaa. Wa min raxmatihi ay bisababi raxmatih, Ilaahay naxariistiisa daraaddeeda ayuu jacala Alla abuuray lakum adinka alleyla, habeenkiiba uu idin abuuray, waannahaara, maalintiina Ilaahay waa idin abuuray, litaskunuu, inaad xasishiin, fiihi fi lleyli, habeenka dhexdiisa, iyo walitabtaguu, inaad dalabtiin, min fadlihi, Ilaahay barwaaqadiisa iyo galladiisa, binnahaari, maalintii, iyo walacallakum, inaad tashkuruuna, alla aad u shukrisiin oo ka abaal celisiin arrinkaas. Labadooda markii la sheegay yaa keeni karaya? Cid kale oo Allahin ma keeni karto la yidhi. Wa bididdiha tatabayanu alashyaa, shayga marka la rabo in la sheego lidkiisa caddaynaya maarta. Haddii habeen loo baahnaay ee maalin keliya laga dhigo, waxa weeyaan lidkeeda cid keeni kartaa ma jirto alla mooyaane. Haddii maalin loo baahnaayo habeen keliya laga dhigona, cid keeni karaysaahi ma jirto. Lidkeeda Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaa awoodda iskale jala wacala. Markii naloo sheegay nicmooyinka waaweyn Allah la keli ah ayaa la leeyahay waa cid kaleo Allah ahayn kama imaane, waa naxariis Alla idinsoo hibeeyey subxaana wa tacaala. Naxariistaasi Alla idin siiyey, asagaa idiin dejiyey jadwalkiina. Habeenkiina waad seexanaysiin, waad nasanaysiin, maalintiina waa shaqaysanaysiin, laakiin ha hilmaaminina khaaliqii nicmadaa idin siiyey, asaga keliya inaad caabudiin subxaana wa tacaala. Wa min raxmatihi, minta marka qaarkood bay waxay noqotaa bimacnaa sababiyay noqotaa. Xuruuf jarka qaybo ka mid a sida minta iyo fiida iyo kale, waxa weeyaan waxay noqdaan yacni tacliil cila loo adeegsadaa ama sabab baa loo isticmaalaa. Dakhalat imra'atun innaara fii hiratin xabasadha, liajli hirati weeyaan, hira daraaddeed weeyaan, liajliha. Mintuna waa badan tahay noocaas oo kale ah. Wa min raxmatihi ay liajli raxmatihi weeyaan, Ilaahay naxariistiisa daraaddeed. Wa bisababi raxmatih, Ilaahay naxariistiisa daraaddeed. Annaga awood ma lahayn, mana aanan jirin, koonkana waxba kama ogeyn, laakiin intaana la keenin ka hor ayaa qoraxda iyo habeenka iyo dhulka iyo miraha iyo khayraadka iyo oksijiinka iyo enerjiga waxa ku jira waa lasii diyaariyey intaana la keenin ka hor. Waxaa weeya marti kuu soo socota, sidaad maarata meeshay aad ku marti qaadi lahayd usii diyaariso ayaa Alla intaanan koonka imaan buu noo sii diyaariyey. Waalarda wadacahaa lilanaam, makhluuqa Ilaahay baa dhulka usii abuuray subxaana wa tacala, usii diyaariyey, leannahu waxay u baahan yihiin intaanan uusanna abuurin buu ogyahay waxaan u baahannahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxalla waxaan u baahnayn buu meesha noogu sii diyaariyey jala wacala. Marka waa naxariis Ilahay naxariista subxaana wa tacaala. Soomaangaabnimo ma aha naxariistaasi in lagu qaabilo diiditaan iyo inkiritaan iyo ku kufrin Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nicmadii oo loo isticmaalo si khalad ah. Wa min raxmatihi ay bisababi raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa daraaddeeda subxaanahu wa tacaala oo makhluuqiisa Alla u naxariisanayo, uunka u naxariisanayo, ayuu jacala, jacladan bimacnaa khalaqa weeyaan, sayara ma ah. Ayuu jacala lakum alleyla, habeenka saas hal mafcuul u qaata. Aw jacala yeelay Alle lakum adinka alleyla, habeenkiiba uu idin abuuray, Wannahaara, maalintiina Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Yaa habeenka iskale? Allah abuuray. Maalinta yaa abuuray? Allah. Koonka cid sheegan karta ma aragtiin dambe kale oo habeenkay maalinta annaga iskale odhanaysa? Habeeni maalin maxaa ka dhalanaya? Fawaa'id fara badan baa ka dhalanaysa. Khaaliqa habeenkay maalinta abuuray ee koonkan calaamadaas waadixa leh, insaanku waxay inuu asaga inta u sujuudo oo u ictiraafo qudrada subxaana wa tacaala. Laakiin insaanku waxa weeyaan waa la daluumun kafaar, waa dulmi badan yahay, nicmada ilaahina mid diida weeyaan subxaana wa tacaala. Wa min raxmatii jacala lakum alleyl, naxariistiisa daraaddeed oo Allah habeenkiibuu idin yeelay, iyo wanahaara, maalintiibuu idin abuuray. Maxaana kuga abuuray Rabbi oo habeenkee maalinta? Ilah wuxuuna leeyahay litaskunuu fiihi. Waana la hadlayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Jacala lakum linacfikum lisaalixikum, adinka daraaddiina iyo maslaxadiinna ayaan idin abuuray buu Ilaahay leeyahay. Habeenka maalintan u abuuray. Addoonka Ilahay soo u karaameeyey, bal arka miskiinka maarta. Innaga maxaa weya masaaka khaaliq anaga Rabbigeena subxaana wa tacaala wuu noo sharfayaa jala wacala. Jacala lakum alleyl, adinkan daraaddiin baan habeenka u abuuray, iyo wannahaar buuna leeyahay subxaana wa tacaala, maalinta daraaddiin ayaan u abuuray, litaskunuu, saad u xasishiin, fiihi, habeenka dhexdiisa. Isagaa dejiyey khaymada subxaana wa tacaala. Habeenkii waxa weeyaan gudcur buu ka dhigay. Dadku waxa weeyaan habeenkay guryahooday gelayaan. Maalintai u fiirso markay maarata albaabka laga soo qaado say u yaacayaan jidadka, koronkoro ayagood moodeysid. Habeenkiina wax dhaqaaqaya saqdhe haddaad soo baxdid wax dhaqaaqaya maba lahaba, leanna khaymo Alla dejiyey iyo jadwal Ilaahay dejiyey ayay ku soconayaan. Saa koonku maamulaya subxaana wa tacaala. Jacala lakum alleyla wannahaar litaskunuu fiihi, habeenka inaad maarata xasishiin. Laamtaani, laamtu waa laamulcilla, laakiin cilladu noocyaal weeyaan ama luqada carabigo waxaa la yidhaha cilladan oo kale cilla ghaa'iya ayaa la yidhahdaa, oo shayga macluulka haddii la helo, in la helo ma garanaysa cilladii inay dhacdo qasab ma aha. Haddii Ilaahay adduunka habeenka u abuuray inaan xasilno, dadaan xasilin baa jira, habeenkiiba guuraynaya. Soo sax maa? Haddadaan ma garanaysaa, khaasatan nalalka iyo markay koonkan kusoo kordheen, habeenkiibaaba maarata guryaha ka soo baxayaanba qaarkood. Meeshii loogu talagalay sakanku inuu habeenka noqdo. Ummadaha aan aayaadka Ilaahay ka faa'iidaysan ee wax ka qaldan yihiin, habeenkiibay ma garanaysaa dhanna waa soo jeedaan, waxaan wax faa'iida lahayn kusoo jeedaan, maalintana waa jiifaan. Fa khasiru dunya walaakhira, addunya aakhira marka kooxda khasaarta weeyaan cumrigood maarta. Laakiin asalku muxuu yahay? Qofku habeenkiina inuu maarata raaxaysto ee uu dego, maalintiina uu shaqaysto. Laakiin hadday cagsiga noqoto, qofkaasi waxa weeyaan addunya aakhiraba horumari maayo. Caafimaadkana waa ku xiran yahay insaanka. Jiifka habeenkii wax u dhigma, jiif u dhigmoo dhan ma jiraan maarta. Waad ogtihiin Yurubtan cudurraa ku dhaca oo soo jeedka maaragtay habeenkii ah. Dadka shaqeeya maaragtay habeenkii cudurraa ku dhaca la yaqaano, leanna waxaa ka maqan jiifkii habeenkii, walow saacado badan ba maalintaa jiife. Ilaahay baa nicmada iskale subxaana wa tacaala, waana barnaamij Ilaahay dejiyey. Marka waxaan idhi cilladu cilla mu'athira ma aha, looma jeedo, laakiin asalka wanaagu saasuu ahaa. Insaanku haddaad ka baxdid ay ku taalla weyaan. Haddaan ku ihahdo qalinkan inaad wax ku qortan ku siiyey, macnaheed ma qasaba inaad wax ku qorto? Inaad jabidaa dhici karto. Marka macluulku kuma xira mubaasharat. Koob gaarigan waxaan kugu siiyey inaad raacdid oo fuushid, haddaadan fuulin ka war. Ciladii saasaa loogu talagalay, lakin adigu waa ka bixi karaysaa. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun oo kale weeyaan. Jin iyo insi ma abuurin cibaadada, haddaysan caabudin ka war. In badan ba Ilahay caabudaynin subxaana wa tacaala. Marka qasab ma, laakiin Ilahay saas buu ugu talagalay subxaana wa tacaala. Jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu, inaad xasishiin, fiihi, maalinta dhexdeeda inaad xasishiin baa lagu talagalay, fi leyl, habeenka dhexdiisa inaad xasishiin.
Insaanku ma habeenkii ilaa wuxuu ku tilmaamay subaat inuu yahay qofka raac maaratay daalka maalintii inuu ka jaro habeenkii, xibnihii iyo daaqooyin inta maaratay nastaan inay dib awoodda u soo ceshadaan, energy cusub u galo. Jiifka qofka iyo raaxada waa qudrad Ilaahay weeyaan, waa nicmo Ilaahay. Ilaa maanta dhaqaatiirtu inta baareen ayay garala ay yihiin qof jiifkii ka tegay say u jiifin lahaayeen, intay isugu tageen wax kastoo daawaa lasoo saaro, qof jiifkii waayey inay maaragtay jiifkiisa u keenaan, batoonka laga demiyo la garan maayo qofka. Waa sir min asraar illaah subxaana wa tacaala, waa nicmad nicmada saas ilahay waa min raxmati, waa nicmad nicmooyinka Ilahay ka mid a, min acdam nicam. Qofka waayaana garanaya wax alla wuxuu xoolo leeyahay, haddii jiifka loo diido qofku waa ku bixinaya, leanna waxa weeya noloshu nolol noqon mayso. Dad waxaa jira jiifka laga qaaday oo aan seexanayn, xataa hadday la moodaya inay seexanayaan, indho isku qabto ma seexanayo, maskaxdii wali iyo jirkii waa shaqaynaya. Marka cudurro iyo cudurro degdega ku dhaca. Marka ma garanaysaa 15 sano markuu jiro 40 dhowr buu kor u dhaafay kuleeyihin dhaqaatiirtu. Qudradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cudur Ilahay naga badbaadiyo jala wacala. Jirka insaanku markaad uu daalo adiga kaa idma maayo. Ilahay wuxuu siiyey qudrad nicmadiisa ka mid a inuu jirka leeyahay waktigan shaqadii waa kaa joogsata, asagaa automatic isu xiraya. Markaad ma garanaysaa, markaasa arkaysa adoo dhah saas yiri ba arkaysaa, xataa adoo socdaad hurdi, laannu jirka waxa weeyaan amar baa la siinaya. Markaas waxa weeyaan qof jidka maraya oo dheeldheelinaya arkaysa, leanna waqtigii baa gambaleelkiisa garaacay, khaymihiisa dhacday, waxaa leeyahay waqtiga jirku shaqadiisu maarta waa inay istaagtaa si ay awood daaqada usoo socdo. Isma khas ma garaysa. Kitaabka dhegaysanaya waxa weeyaan soo jeed isla waxa arkaysa iska dhahay iska hurdinaya, saasama yani automatic. Qof gaari la ordaya oo kaxaynaya oo inta iska hurday khalaas meel kala dhacay baa arkaysaa. Maxaa yeelay jirka waa program Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Markay jiifku yimaado lagaa idman maayo maarta, waa jirka waa istaagaya. Ilaahay jala wacala nicmadiisay kamid tahay subxaana wa tacaala. Ma misaanka qaarkood baa isku daya inay waxyaalo jiifka iska celiya ay ma garanaysaa isticmaalaan, munabihaad iyo waxyaalo baraarujiyo qof jiifka u diida, sida kuwa qayila iyo waxyaalo lamida ma garanaysaa, indhuhu saa usoo weynaadaan daraagiska ma garanaysa. Laakiin maxaa ku dhacaya qofkaasi maarta? Waa khatar buu qofku ma garanaysaa. Marka jirka sidiisa loo daayo, haddii dhinaca kale ay timaado oo qofka maaragtay hurdada laga qaadano waa sidoo kale, haddii ma garanaysaa jiif badan la siiyona waa nooc mushkilad weeyaan. Waa marka waa sir min asraar illaah subxaanahu wa tacaala ka mida weeyaan. Marka waxaa lagu talagalay litaskunuu fiihi, inaad xasishiin daraaddeeda habeenkii maarta, iyo walitabtaguu min fadlihi, Ilaahay nicmadiisa iyo barwaaqadiisa inaad dalabtiin fi nahaari baa loo jeedaa, maalinta dhexdeeda oo aad shaqaysatiin. Wajacalna annahaara macaasha, maalinta waxaa ka dhigna maa waqti la shaqaysto maarta ee Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Fadliga Ilaahay, barwaaqada Ilaahay, iyo walacallakum inaad tashkuruuna, ay tashkuruuna Allah, alla aad maarata ku shukrisiin uga abaal celisiin subxana wa tacala nicmadiisa habeenkii maalinta uu idin abuuray. Imisa cilaa lagu cileeyey? Imisa cilaa lagu cileeyey habeenkii maalinta abuuritaankiisa? Haya jamaca, afar. Kow, Ilaahay naxariistiisa, xasilitaanka iyo in la shaqaysto, tashkuruun. Naxariistu saddexdaanba waa naxariistii tafsiirkeedii weeyaan. Saddex ilaa lagu cileeyey aan iraano, saddexda waa tafsiirun liraxma, waa naxariista fasirkeedii weeyaan, tafsiirkeedii. Saddex ilo soo maha jamaaca? Kow, habeenkii inaan nasanno. Labo, maalintii inaan shaqaysanno. Saddexaad, inaan ka abaal celinno. Saddex ilaa Qur'an ku dhacay soo maaha? Laba cilo waa maadi, waa wax la taaban karayo oo aan bini aadamka u jeedaan. Habeenkii waa seexanaa, maalintan waan shaqaysanaa. Midda saddexaadna maxay tahay? Waa mid diini oo sharci ah. Laba cilo Oo maadi ah iyo hal cilo oo sharci ah oo shukriga ah. Insaanku hadee jeer wuxuu qaataa cilooyinka maadiga ah, cilada sharcigana waa ka tagaa. Habeenku waa iska seexana, maalintiina waa soo kaca, waa shaqaysana, laakiin meesha muxuu ka saaraa? Shukrigu ka saaraya. Cilada sharcigaa bay had jeer tuuraan basharku, laakiin midda maadiga waa isticmaalayaan. Qof haddaad tiraa gacantaada maxaa laguu abuuray, laguu siiyey, wuxuu leeyahay inaan wax ku shaqaysto, wax ku qabsado, wax ku cuno, wax ku cabaa la igu talagalay, laakiin inaan Ilaahay uga shukriyo ii abuura lay siiyey oran maayo. Masaladii ma garanaysaa sharciga ah bay meesha ka saaraya, laakiin asaaska waxaa u ah in maaragtay Ilaah looga abaal celiyo aaladan ku siiyey, habeenka kuu sakhiray, maalinta kuu sakhiray, ayaa dartaa loo abuuray. Marka shukrigu waa shayga muhiimsan weeyaan. Shukrigu waxa weeyaan qalbigana waa ka yahay oo inaan ka qirnoo nidhaahno Ilaahu mahad baad leedahay, qalbiga ka tiraahdo nicmadan yaa iskale Allah subxaana wa tacaala. Carabkana aad uga shukrido tira alxamdu lilah aladii sakhara liya alleyla wannahaar, mahad rabbaa iskale habeenay maalin ii sakhiray. Iyo inaad fal ku shukrido oo nicmadaas adoo sheegaya waxaad maalintii soo shaqaysato aada masaakiinta wax ka siisid. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisaasi maaratay aada adinkan ka geysato inaad ku abaal celiso subxaana wa tacaala. Marka lacallakum tashkuruun baa loogu talagalay. Bini aadamku nuqdada ka maqane oo badanaa dadku isa samayn waa inay ka abaal celiyaan, ma garanaysaa? Laakiin waa caadiyoos weeyaan, qorax baa iska soo baxda, waa iska dhacda, waa iska seexda, waa iska kaca, waa iska cunaa, ma garanaysaa? Waa caadiyoos. Waxaa loo haystaa wax, ma garanaysaa, inay iska yihiin wax iska yimid maarata. Wa kathratu lmasaasi tudhibu lixsaas, taataabashada fara badan dareenkay lumisaa. Insaanku maalin kasta qoraxda usoo baxdo, maalin u dhacdo, maalin waxaa jira qoraxda aysan kuu soo bixin kuna soo dhicin, ma garanaysa, haddii waa ka tegaysa. Laakiin lagu weydiinayo nicmadaasi maarata shukrigeedii lagu weydiinayo see u isticmaasha ma saacadaha iyo waqtiga Ilahay ku siiyey subxana wa qoraxda maalinta soo bixitaanka dhicitaanka waa cumrigaagii weeyaan, waa saacadaha kugu socday weeyaan. Walacallakum tashkuruun. Wa yowma maalin dadka xusuusinaya Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yunaadiihim Ilaah uu u yeerayo kooxdii cibaadada cid kale ugu dartay. Ilaah habeenka abuuray, maalinta abuuray, koonkaa maamulaya, allahaasi meeshii keligii laga caabudi lahaa ayaa dade dad kale maaragtay u tiiriyeen awoodda, ma garanaysa, ay Ilaahay la caabudeen subxaana wa tacaala. Dadka maxkamad baa lasoo saaraya maalinta qiyaamada. Maalinta qiyama marka maxkamad lasoo saarayo waa loo yeerayaa. Marka maalintaas xusuusi baa leeyahay, yowma yunaadiihim, maalinta Ilaahay uu yeerayo oo fa yaquulu uu odhanayo Ilaahay subxaana wa tacaala: ayna shurakaa'iya, meeyey kooxdii maaragtay aniga aada ila wadaajiseen, alladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta inay koonka ila maamulaan, inay habeenka iyo maalinta iyo koonka iyo maarata ila maamulaan oo leeyihiin cibaadada ila leeyihiin. Tascumuun waxa weeyaan aad sheegan jirteen inay Allah subxana wa tacala wax la leeyihiin, aaway baa leeyihi maarata. Ayna shurakaa'iya, aaway kuwii maarata aad wax iigu darteen. Ilaah uguma darin koonkay abuureen keliya ma odhanayaane, way la caabudayaan subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeen xadiis saxiix Bukhaari soo wariyey, habeenuu maaratay Xudaybiya isagoo jooga nabigu Maka duleedkeeda ayaa roob da-ay. Markaasuu yidhi Ilaahay caaw wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadiya mu'minun biya wa kaafirun bi. Xala dadka waa qaybsameenoo labay u qaybsameen, ragna waa igu kufriyeen, ragna waa i rumeeyeen, dad waa i rumeyeen, dad waa igu kufriyeen. Xala soo roob ma diin. Qofkii yidhi Ilaahay fadligiis iyo naxariistiis baana lakugu roobeeyena rabbuu rumeeyey. Laakiin dadkii yidhi markay laba xidig isla degeen ama ururuhu meeshaa degeen ama waxaas ma garanaysaa saas noqdeen ayaa roobka ku keenay daraaddeed, qofkii yidhina waa kufriye buu nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilahay u leeyahay jalla wacala. Marka nicmooyinkan dhacaya ee Alla leeyahay waxaa dhici kara inuu qofku qof kale u tiiriyo ama baawar kale awood kale u tiiriyo. Marka inaad Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale la caabudid allihii nicmada ku siiyey, ma garanaysaa, waa min akbar aljaraa'im, dembiyada kuwa waaweyn weeyaan. Saa darteed baa leeyahay aawa dadka Ilahay cid wax kale ugu dari jiray subxaana wa tacaala oo cibaada la wadaaji jiray oo sheegan jiray rabbi inay dad wax laleeyihiin. Ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun, meeyihi shurakadeedii aad sheegan jirteen kuwa wax ila wadaaga? Ma hayaan.
Aayaddii hore waxaan soo marnay, tan waa su-aal kale weeyaan, su-aalo waa kala duwan yihiin, waa boos kale weeyaan. Ka hor waxaan soo marnay inay maarata kooxdii lumiye hadlayaan, laakiin kan jawaab ma laha, jawaab ma jirto. Maadaama ay jawaabi waayeen, raggoodu madaxda u ahaa, odayaashoodii baadiga maarata u hogaami jiray ayaa laga soo saarayaa. Wanasacnaa, waan soo saarnay, waa soo jiidnay, waa soo dhifannay, min kulli ummatin, ummad kasta, shahiidan ay shaahidan, mid markhaati ah, kooda ugu weyn oo odagaaho markhaatiga u ahay baan soo dhifanaynaa. Faqulnaa, waxaan nidhi: haatuu, la kaalaya, burhaanakum, xujadiina iyo daliilkiina keena inuu Ilaahay cid kale wax la lahayd subxaana wa tacaala. Keena burhaantiina. Waxa weeyaan awoodi maayaan daliil inay keenaan. Ee facalimuu, waxay ogaadeen meeshaas, ana alxaqa, midka mudnaanta ula cibaadada, lilaahi, alla keliya inuu yahay bay ogaadeen subxaana wa tacaala. Wadalla, waxaa lumay oo meesha ka baxay, canhum, ayaga xaggooda waxaa ka lumay, maa wixii kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa been abuurta. Tazcumuun, taftaruun, yaftaruun, yazcumuun, ayna shurakaaikum tazcumuun. Waxa weeyaan zacmigaas waa firyada beentaa weeyaan ay sheeganayeen. Marka waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, maanta qiyaamada dadkii aayaadkaasi kowniga inta arkaya Ilaahay cid kale u tiiriyey, maanta qiyaamada loo yeerayaa, leeyahay: mey dadkaad noogu dari jirteen cibaadada, waad sheegan jirteen? Wax hadlaya ma jiraan. Markay hadli waayeen ayaa kooxdii madaxda ahayd, hogaamiyaashoodii iyo nabadoonadoodii iyo cidkii ma garanaysa arrintan mas-uulka ahaan jirtay in shirkigaasi maaragtay la faafiyo, kooxdaas lasoo dhifanaya horta ayagoo u hadlaya mushrikiinta ayaa lagu leeyahay: aaway waxaa sheegi jirteen? Daliil ma haysin in Ilahay cid kale wax leedahay. Meeshaasaa waxaa u caddaanaya inuu Ilaahay keligii cibaada lahaa, wixii laysu akhrin jiro beenbeentaana lamaba hayoba, maarta meesh maba yaalin, waa maqan yihin. Horey waxaan usoo marnay qaala aladiina xaqa calayhim, waa joogeen awal, laakiin meeshan ma joogaan. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun, waxaa leeyahay waa lumeen, maa kaanuu yaftaruun, waxay ku been abuuran jireen maba lahayoba dhammaantood, ma garanaysa, ma hayaan. Marka hadday u caddaato Ilahay keliya in la caabudo cibaado xaq u lahaa, maalintaas anfici mayso. Waa maray xeray fanaar kala dhaceen weeyaan. Waa tafsiir tafaasiirta ka mid ah, waan tilmaamaya midka kalena. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaaya aladiina kuntum tascumuun. Marka waxaan ku fasirnaa wanazacnaa, nasciga badanaa waxaa loo isticmaalaa xoog loo soo dhabto, inaysan calaa wajhi yani takriib inaysan ahayn bay kutusinaysaa. Wanazacnaa marka waxay la macno tahay aayadda Qur-aanka ah oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, uu leeyahay aayad kale oo Ilaahay jala wacalaa oo Qur-aanka uu leeyahay subxaana wa tacaala: uma lananzicanna min kuli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya. Uma lananzican min kuli shiica ayuhum ashaddu cala. Marka kuwii madaxda ahaa ayagoo wada meesha jooga su-aasha loo jeediyo, waxaa laga soo siibayaa kooxdii madaxda ahayd. Marka ayadaasi la macno noqonaysa dhinacaas aan ku fasirno. Wanazacnaa, waanu siibnay, min kulli ummatin, ummad kasta, ummad gruub is haysta oo isla caqiide ah ayaa la yidhahda. Marka hadda shirki bay ummad ku ahaayeen. Shahiidan siiqa mubaalaqa laga dhigay oo shaahid weeyaan, laakiin waa mid markhaati kaca oo ayaga u hadla ayaan maaratay ayaan ka soo siibaynaa. Faqulnaa, waxaanu ku odhanaynaa isagoo afkooda ku hadlaya: haatuu, la kaalaya, burhaanakum, xujadiinna, fi shirkiyaati waalkufriyaat, shirkiga iyo maarata cibaadada Ilahay ugu darteen, yaa daliilkiina keena leeya maarata. Marka noocaa la weydiiyo, fama stataacuu, maysan awoodin weeyaan ee daliil la yimaadeen. Facalimuu, waxay ogaadeen, u caddaaday markaa, ana alxaqa, yacni mudnaanta cibaadada, xaqu lcibaada, ana xaqa alcibaada, cibaadada xaqeedu, lilahi, alla keliya inuu sugnaaday subxaana wa tacala. Cibaadada waxaa Allah inuu mudan yahay keligiis oo cid kale uusan waxla lahayn. Maalintaas u caddaanaysa. Goorma u caddaanaysa? Waa maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamada hadduu xaqu qofka u caddaado, waxba u tari mayso, leannahu daarulcamal ma aha, daaru istictaab ma aha, meel wax la sixi karo looguma talagelin. Marka waa ogaansho aan waxba anfacaynin. Facalimuu, waxay ogaadeen, fa bisababi dalik, faadaan sabee ka dhigno arrinkaad gadaasheeda, maadaama ay xujo waayeen.
Ay facalimuu waxay ogaadeen ana alxaqa, midka dhabta ahoo cibaadada xaqa u leh, inuu Ilaahay yahay, inuu yahay lilah, Alla kaliya inuu yahay subxaana wa tacala. Ana alxaqa lilah, Ilahay xaqiisii bay dad kale siinayeen adduunyada, oo Ilaahay subxana wa taala xaqiisa keligii la caabudo ah ayay ma garan dad kale ugu darayeen. Laakiin maanta waxay ogaanayaan xaqul cibaada maarata saafiga ah Ilahay keliya inuu leeyahay. Aawa dadka kale waxa la sii jireen Ilahay loogu dari jiray. Wadalla waa lumay, waa maarata habaabtay, lama hayo. Canhum ayaga xaggooda waxaa ka lumay maa wax alla wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna ay yaftaruunahu kuwa been abuurta maarata wixii la sheegi jiray firyadii beenta ah ayaa maarata lama hayoba, meeshayba ka baxday maarata. Wadalla canhum ma kana. Tafsiir kalaa jira culimada mufasiriinta ku fasiraan aayadda oo yidhahdeen wanazacnaa waxaa loo jeedaa wanazacnaa waan soo saaraynaa, waan soo saarnay, wanazacnaa ay akhrajnaa ku fasireen, waan soo saarnay min kulli ummatin ummad kasta oo ummadaha Ilaahay soo diray ah, ummad kastoo Alla uu sameeyey subxaana wa tacaala, shahiidan markhaati baan kasoo bixinayo, nabigii baa ku markhaati kacaya, oo ummadda Nabi Maxamed baa ku markhaati kacaya calayhi salaatu wasalaam. Ayadda marka dhinacaas waxay ku fasireen fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaai shahiida. Nabiyullahi Nuux baa la keenayaa, markaasaa laleeyahay Nabi Nuuxu ma gaarsiinay? Asuu rabbu xaqa waa u sheegay. Markaasaa laleeyahay war maidin soo gaarsiiyey? Markaasaa maa jaaana min bashiirin walaa nadiir, cid wax noo sheegta waanama arkin. Markaasaa Nabi Nuux leeyahay ku markhaati kaca, markhaati ah, asuu leeyahay Muxamadun wa asxaabuh, Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa markhaatiga ah. Maxaa yeele wanaga akhriyayna Nabi Nuux inuu gaarsiiyey kitaabka Ilah marka akhriyayna subxaana wa tacala. Wahaluma jara nabiyullahi nabiyaasha dhan saas weeyaan. Marka tafsiirkaas waan ku fasireen oo ummad kasta waxa weya waxaan keenaynaa shahiidan, faqulna ayaan keenaa nabigii baa ku markhaati kacaya maarta inuu gaarsiiyey ee ku markhaati kacaya, nabiguna ummadiisa ku markhaati kacaya calayhi salaatu wasalaam. Faqulnaa waxaan nidhi haatuu burhaanakum, markaasaan gaaladii waxaan ku leenaha keena maarta daliilkiina oo inaad cibaada cilo lahayd. Facalimuu waxay ogaadeen saa daraaddeed markay daliil waayeen ana alxaqa lilah, cibaada Ilahay keligii inuu leeyahay subxaana wa tacaala. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun, wax alla wixii maarta haadii beentiina meeshay ka baxayaan markaas maarta oo xaqiiqadii baa caddaanaysa. Qur-aanku intaa markana noo sheegay ayaa waxaa weeyaan aayaadkaani saad ogtihiin waxay ka hadlayeen Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam lagu bilaabo, tawxiidkaasoo u caddaynayay iyo diintiisa u sheegay. Nabigeena iyo Nabiyullaahi Muusena waa isku waqtiga, ma garanaysaa. Weliba suuraddan waxay soo degatay nabiga hijradiis markay soo dhaweyd calayhi salaatu wasalaam, duruuf adag bay haysatay, caamil xusni isagoo noo tusinay innaka laa tahdii man axbabta, waqtiga ma garanaysaa Abu Taalib u dhintay ka bacdi nabiga ay duruufta ku adkayd calayhi salaatu wasalaam. Marka Fircawn qoladiisii iyo dadkii raacay iyo shayaadiintiisii saddex ma garanaysaa ayaa qur-aanku isku xijiya. Nina wuxuu ahaa Fircawnka odaga ah iyo wasiirkiisii iyo maalqabkiisii, ninkii milyaneerkiisii ahaa. Waxa weeyaan waa Fircawn iyo Qaaruun hadda laga hadlayo iyo Hamaan. Hamaan iyo Fircawn horaan usoo marnay, ina Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa kaanuu khaati'iin. Waxaa inoo haray milyaneerkii Fircawn, ninkii xoolaha maarata milyaneerka waqtigiis, leannahu awoodda wax lagu kharibaa marna cudud baa la isticmaalaa, marna xoolaha la isticmaalaa. Fircawn cudud buu wax ku kharibay iyo awood. Haamaanna waxa weeyaan sidoo kale ciidan buu lahaa, wasiir buu ahaa. Laakiin ninkan la yidhaha Qaaruun isagu milyaneer buu ahaa, milyaneernimadiisiibuu adduunyada ku kharibay. Marka Qaaruun waa weliba waxuu kasii xun yahay Nabiyullaahi Muuse isxigeen ama reer Bani Israa'iil buu ahaa ee ma ahayn Fircawn, faraacida ka mid ma ahayn. Markaasaa nabigeenna nabiyaashu had jeer duruuf isu eg baa qabsata. Nabi Muuse nabigeennaga calayhi salaatu wasalaam, Nabi Muuse waxaa lagu salladay ninkan qaraabadiisa ah ayaa lagu salladay oo weliba awood lahaayo xoolo maarta Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Xooluhuna waa awood, awoodaha kuwa ugu weyn weeyaan. Nin xoolo lahaa xaaje maarta maxaa xaaji u toostaa, nin xoolo leh ayaa xaaji u toostaa, saas weeyaan. Marka xoolo qabeen buu ahaa ninkaani, xoolo wax ku kharibayey nabigeenagana. Markaas Nabi Muuse lagu sallado oo ma garanaysa meel kasta dacwada uu ka wadi waayey.
Dadkiibuu ku dirayay, waa dacaayadaynayay, waxa wey xoolo isticmaalayay, ilaa Nabi Muuse u tuhmaystay. Tuhmo ma garanaysaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Nabiganana sidoo kale qaraabadiisa asna lagu diray, oo adeerkiisii Abulahab ayaa lagu diray, lagu salladay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni aabbihiisuu la dhashay, aabbihii hooyo ku ahaa. Waxaa kasii daraa intaa xiid buu nabiga la ahaa calayhi salatu wasalaam. Laba gabdhood nabigu dhalay ay wiilashiisa kala qabeen, ha wiilashiisa qabeen. Adeerka noocaasa waxuu ahaa nabiga inuu soo dhoweeyo, inuu ama ka aamuso ugu yaraan, laakiin waa ku liqdaara, meeshuu galaba ka dabagelay, waa beenlow, war annagaa garana, waa wiilkanagii, war waxa weeyaan waa isku yaacsan yahay maanka iyo maskaxdu la'yahay, war waxa weeyaan ka meeshuu galaba saasuu ka dabalahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Saas baa Ilaahay adduunyada ku lacaanaad Abulahab isagoo nool baa ahlunaara tahay layidhi maarta, intaan looguma darina xaaskaagana ahlunaar weeyaan. Guri xun buu ahaa. Gurigaasoo kale ayaa Nabiyullaahi Muuse qabsaday calayhi salaam, oo ninkan Qaaruun la yidhahdo. Waxay ka mid tahay qaraabadu marka qaarkood khayr ma wada ah. Qaraabadu khayr ma ah marka qaarkood, ayagaa ka shar badan dadka qaarkood haddii lagu soo jeediyo. Weliba markay ayagu ilaa lagugu sallado waa ka xanuun badan yihiin qofka fog. Laymankaaga dhan buu yaqaan, fahmaysaa? Waxa weeyaan sida wax u kala roga garanaya, waa waxa weeyaan tuu kula nool baa tacabkaaga yaqaana. Waxa weeyaan waa ka daran yahay. Waa dulmu dhawi lqurba ashaddu madaadatan min waqci lxusaami almuhanadi bir maarta. Dulmiga oo maarata qaraabada xaggeeda ka yimaada waxa weya waa ka xanuun badan yahay seef aflo lagula dhacay buuri. Marka qaraabadu hada jeer maarata waxba ma wada ah, wanaag ma ah in magaranaysa in lagugu sallado. Saas darteed baa Nabiyullaahi Muuse aqrabu nnaasi ilayhi baa lagu salladay, oo weliba xoolo lahay maarta. Qaaruun waa nin tegey laakiin adduunka maray, wax ku luminayeen xoolay ahaayeen, laakiin qaaruunadii ma dhammaadeen, way joogaan qaaruunadii. Maxaa adduunka Qaaruun jooga? Xoolihiisa fasaad iyo qurun iyo dulmi u isticmaalaya iyo dacwada diinta inuu la dagaalamo. Qaaruunadu marka waa badan yihiin, waa on rajul oo tusaale ah isagoo tegi, laakiin qaaruuno badan baa jooga. Nicmada Ilaahay aan sheegnay in lagu shukriyo ay ahayd, bal aan aragno Qaaruun sow nicmada Ilahay u isticmaalay subxaana wa tacala. Qur-aanku nooga sheekeynaya, Ilahay nooga warramayo subxana wa tacala, waana inooga digaya, wadaas baan kaga digaya. Ilah wuxuu ku bilaabay jumladaas oo adkaynaya: ina Qaaruuna, dhab ahaantii ninka Qaaruun la yidhaah, kaana wuxuu ahay min qowmi Muusa, Nabi Muuse tolkiis buu ahay ama qoladiisuu ka tirsanay Nabiyullaahi Muusa. Hadde waxa wey hadduu min qowmi Muusa ahayd, caqligu ma keenin inuu Nabi Muuse oo maarata qof Muuse u dhigo ku hor yimaado, ma keenin. Markaasuu fabaqaa, waa gardarsaday, waa kibray calayhim dushooda. Wa aataynaahu, waynu siinay Qaaruun, min alkunuusi, xoolaha la kaydsado ee qaymaha leh, sida dahabka iyo qalinka iyo waxyaalaha kanziga, maa wax baanu siinay. Ina mafaatixahu, furayaashiisu, latanuu'u, ay cuslaydo, bilcusbati, koox oo uluquwatin, awood u saaxiiba, ululquwati, awood u saaxiiba. Id waqti ayuu maaratay xoolihiisu uu ku kibray ama ayagu ku kibray, qaala lahu qowmuhu, ay ku yidhaahdeen tolkiisa, ay ku yidhahdeen: laa tafrax, warniyu ha farxinoo kibirka iyo isla qabweynada jooji, ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, alfarixiina, kuwa isla qabka weyn Ilaahay ma jecla. Wabtaqi, warniyow doon, fii maa aataaka allaahu, alla wuxuu ku siiyo xoolo ah, addaara alaakhirata, daarta aakhira warniyow ku doono. Jaanisaad haysataa, xoolaha aakhira ku iibso Ilahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Walaa tansa, ha hilmaamin, nasiibaka, qoorshahaaga ha hilmaamin, oo min addunya, adduunyada xaggeeda ahaaday. Waxsin, wanaaji, makhluuqa Ilaahay maaratay wanaag kula dhaqan, kamaa axsana allaahu ilayka, alla suu kugu wanaajiyey, Ilaah subxana wa tacala suu asxaankay wanaagga kuu siiyey. Walaa tabqi, ha doonin, alfasaada, qaribitaan iyo xadgudub, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Ina Allaha, Ilaahay dhab ahaantii, laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, kuwa dhulka fasaada Ilahay ma jecle.
Allahu akbar. Ninkii Qaaruun ahaa xoolihiibaa ayaa keenay inuu horta baaqi noqdo. Haddii Ilaahay xoolo ku furay, xoolihii uu si xun u isticmaalay, waxaa nicmada Ilaahay ka mid ah inuusan jaahil ahayn ee cid uu caqli celisa Alla usoo saaray. Weliba cidda u caqli celisa qoladiisay ahayd oo caqli celinaysa, qaraabadiisiibaa maarata la hadashay, si fiican bay uu sheegeen, maa lahu wamaa caleyhi bay u sheegeen, waxaa lagu leeyahay iyo waxaa maaratay asaga uu leeyahay intaba u sheegeen. Rabbi ayayna xusuusiyeen subxaana wa tacaala. Wa hadihi hiya iqaamat lxuja, xujada lagu oogay qofka. Waxa weya haddaan xujada lagu oogin, waxa weeyaan waa dhici karta inuu yidhaahdo waxba layma sheegin, laakiin ninkii sidii xujada loogu oogay iyo laakiin nasiib darradiisa si ugu jawaabay cajiib ah, ma garanaysaa? Takaburka iyo kibirka isla qabweynidu noocaas bay taa maarta ugu jawaabay markii loo caqli celiyey. Ilaah wuxuu leeyahay ina Qaaruuna, ninka Qaaruun la yidhaahdo, kaana wuxuu ahay min qowmi Muusa. Horta Nabi Muuse qoladiisu ka mid ahaa. Culimmada mufasiriintaahi nasabkiisa way tirtiriyaan, laakiin kitaab iyo sunno kuma sugnaan. Oo Qur-aanka waxaan loo sheegay inuu Nabi Muuse qoladiisa ahaa, awsan qibdiga ahayn. Qaarkood waxay adeerkiis buu ahay bay yidhahdeen, kaana ibnu cammi ayay yidhahdeen maarta. Walcilmu cinda Allah, laakiin Qur'anka wuxuu noo sheegay oo inuu Nabi Muuse qoladiisa uu ahaa, qaraabadiisa u xigay maarta Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Kaana min qowmi Muusa oo fabagaa calayhim, ay tasallata calayhim, ayagiibuu maaratay ku xadgudbay, calayhim calaa Muusa wa atbaacih, calayhim cala adducaati ila Allah, dadkii Ilaahay diinta dadka u sheegayay oo ahlu khayrka ahaa ayaa maaratay ayuu ku salladmayba ninkii maaratay ninkii Qaaruun ah laga celin lahaa maarata. Baqigu maxaa la yidhahdaa? Waa mujaawasat alxad, soodintii loogu talagalay buu dhaafay. Waxa weeyaan qad yabqiihi bishatm, qad yabqiihi bishatm, yabqi calayhim bishatm, waqad yabqi calayhim bilqatl, waqad yabqi calayhim bitahdiid. Habab fara badan buu leeyahay oo isticmaal xoolow leeyahay maarata, inuu caayo, inuu dacaydeeyo, inuu magaranaysa handado. Waxa weeyaan almuhim fabaqa calayhim, waxa weeyaan waa isla qab weynaaday, waa ku kibray oo waa ku salladmay weeyaan calayhim dushooda. Sababtu maxaa keenay inuu ku salladmo? Wa aataynaahu, Ilaah waan siinay buu leeyahay subxaana wa tacaala, min alkunuus, kanziga waxyaalaha la kaydsado qaymaha leh weeyaan ayaa la yidhahda maarta. Xoolaha sida dahabka iyo qalinka iyo jawaahirta ayaa la yidhahda, xoolaha waa maarta qiimaha leh ayaa waxaan siinay kunuusta xaggeeda maa wax baan ka siinay. Bilyaneer inuu ahaa baana la rabaa in loo sheego. Ilaahay subxaana wa tacaala uu u furay. Wa aataynaahu baa leeyahay, annagaa siinaa alla leeyahay. Ogaaw qofka milyaneerka laga dhigo ama xoolaha lagu furo in la jecelaya maaha. Ninkaas Ilahay baa ku furay subxaana wa tacaala, istidraajan wa ikhtibaar, imtixaan, xoolihiisa lagu halaagay maarta. Fakhasafnaa bihi wa bidaari lard nolol maa garanaysa. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacala xoolaha siiyey. Haddii xoola lagu siiyo, lagu furo xoolaha, macnaheedu maa in lagu jecel yahay, waa lagu imtixaamaya un weya, saa u dhaqantoon baa lagu firinaya. Haddaa faqri lagaa dhigona imtixaan baa ku jirtaa. Marka wanaaggu waa see ula dhaqmaysaa nicmada dhan baa muhiim ku yahay. Ee maarata nicmada badideeda yaradeeda maaha muhiimadu. Wa aataynaahu baa Leeyahay, waanu siinay min alkunuusi, kanziyaalka iyo waxyaalaha la kaydsado xaggooda, maa waxbaan ka siinay. Ina mafaatixahu, kanzigaasi furayaashiis ayaa la tanuu'u, waxaa la dhacdhaca, bilcusbati ulilquwa, guruub xoog le maarta. Naaa bihi waxaa la yidhahdaa markaa saas waxba xambaarto, saas tiraad maarta aad qaadi weydo ayaa la yidhahdaa maarta. Marka awrta iyo loo isticmaala loo isticmaala marka ma garanaysaa uu dhacdhacayo inta culayska daraaddeed ayaa la yidhahda, ma garanaysaa. Marka xoolaha la siiyey weyn badadu intay gaareen furayaashii baa la qaadi waayey, oo waxa qaadi waayey waxaa ku cuslaadeen bilcusbati baa la yidhi, ee cala alcusba. Cusba maxaa la yidhahdaa? Cusba waxaa la yidhahdaa gruub ishaysta, yatacasabu bacduhum libacdi, qaarba qaarka kale u tacasubo ayaa la yidhahda maarta, isxoojiye maarta. Saasa casabada casaba loogu bixiyey maarta. Walidaalika maxay yidhahdeen Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waliis? Maxay yidhahdeen? Wa naxnu cusba, anagoo cusbo ama ma u baqaysaa bay yidhahdeen Yuusuf, maad baqaysaa? Wa naxnu cusba. Maxay waa maxay? Gruub is haysto xoog le baan nahay maarta.
Imisay ahaayeen? 10 bay ahaayeen mise maha? Ya, 11 bay ahaayeen miya? 10 bay ahaayeen soo maha? Walidaalika culimo waxay yidhahdeen cusbada ilaa 10 qofood meeshaas ka qaateen ayaa gaari karaysa maarta. Marka waxaa lagu sii daray cusbadii oo uluquwa weliba ah. Macnaheedu waa maxay? Xoogna waa is haysteen, qualityna waa lahaayeen. Ee maarata kuwo xoog yaroo jiiso, nin xamaali weyn ninka noqonayaa inuu firo weyn yahay waay xoog leeyahay. Nin meyd ah xamaali lagama dhigto, nin xoog lahaa maarata. Furayaal baa rabaa inay xamaalaan baa la doonaya, qaadaan maarata. Ha, rag xoog lahay, cusba ulu quwa baa leeyahay. Marka hadday intaasi oo xoog lahay rag is haysta oo wada xoog leh maarata, kimiyada iyo kayfiyada labadaba xag wax xoog bay leeyihiin. Haddii ay qaadi waayaan ka warran furihii maarata, furayaasha qaadi imse xoolahaas ku qiyaas karaysa furihii weeyaan, ma ahan maarata wax kale. Furuhu meeshuu furayo maxaad malaynaya marka furihinta la qaadi waayo inuu furayo? Maanta qaaruunada jooga qayb baa xoolahoodu intaa ka badan yihiin, laakiin furayaashooda ma qaadaan, visa card bay wataan. Asagoo furayaal baa meesha ku xirtee oo xoolahoodu saasay yihiin. Qaaruun oo kale nooceeda xoolaha u isticmaalaya. Latanuu bilcusbati ulilquwa. Id qaala lahu qawmuhu, yani waxa weeyaan id wakti buu ku xadgudbay baan odhan karaynaa, ama id wakti sheeg. Qaala lahu Qaaruun uu ku yidhi, yaa ku yidhi? Qawmuhu baa ku yidhi. Qawmuhu min almu'miniin, min adducaati ila Allahi caza wajal. Qoladii laakiin qaraabana waa yihiin dadka wax u sheegaya, laakiin waa ducaad Ilaahay subxana wa laannahu ninaan daaciyahayn saas ma oran karayo, waliba ducaad xarfaan ku ayaqan sida dacwada loo jeediyo. Waa lala taliyey marka. Qaala lahu qawmuhu, qoladiisaa ku yaraadeen ducaadda ahay, waxayna laa tafrax. Farxan maxaa loo jeedaa? Laa tatakabar weeyaan. Wa atharu lfarax, faraxu haddii uu raadkiisa la fiiriya hada jeer xukunkiisu wuxuu ku xiraana raad ka dhasha. Farxaddu hadday keento inaad xadgudubto, waxa weya isla qab weynaato, laafada dhinaca ka tuurto, dadka islaga weynaato, faraxaasi waxa weeyaan waa badar, kibir weeyaan oo mankan kan dulayso weeyaan. Laakiin haddaad ku faraxdo Ilaahay inuu muslim kaa dhigay, qul bifadli illahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxu, kaas raadkiisu waa tawaaduc iyo dhulkaas dhigid buu noqonaya. Marka hadda faraxa loo jeedaahi waa faraxa ma garanaysaa kibir iyo isla qabweynida ah weeyaan. Laa tafrax ayay ku yidhahdeen. Horta waxa weyan ka reebeenoo ma kuu bannaanay ku yidhahdeen, niyo basharaa tahay, dhulka lugta dhigo maarta. Ha ha niyo haddaad ma garanaysaa isla qabweynida iska daa, iyo maarata isjejebinta iyo maarata kibirka iyo santaag, aayar u socay ku yidhahdeen maarta. Walaa tamshi fi lardi marax, laa tafrax. Ciladii marka uu cileeyeen, haddii xugun qofka loo sheego, haddaa cillada ugu darto, waxay ka mid tahay dacwada wanaaggeeda. Waa usii cileeyeen, waxay ku yidhahdeen sababtaan kuleen waa maxay? Ina Allaha alla laa yuxibu, ma jecla, alfarixiina, kuwa isla qabka weyn alla ma jecla. Ilaah kuwa isla qabka weyn hadduusan jeclayn macnaheed waa maxay? Waa neceb yahay weeyaan. Meeshay ku dhihi lahayn war alla waa ku neceb yahay, ayay si kale ugu dhiibeen sarbeeba. Ina Allaha laa yuxibu alfarixiin macnaheedu waxa weeyaan waa farxaysaa, waa isla qab weyn tahay. Qofka isla qab weyna alla ma jecla. Ha, si wax u fahmo maarta iyo cillada loo sheegay. Ina Allaha laa yuxibu alfarixiin, yani Ilah waa neceb yahay baa weeyaan macnaheedu weeyaan. Kuwa isla qabka ilah waa neceb yahay subxaana wa tacala, laakiin maysan dhahin ilah ku neceb yahay asaga, laa yuxibu alfarixiin. Talay marka siiyeen oo haddaan isla qabweynida aan joojinayo sidee baan maarata arrintaa uga bixi karaya? Soo maaha? Solutionkii bay siina, xal bay u keeneen. Waa maxay? Wabtaqi, ku doon, fii maa wixii aataaka Allaahu alla uu ku siiyey. Aataaka Allah, alla muxuu siiyey? Maa ina mafaatixahu latanuu bilcusbati walquwa baa Ilahay siiyey. Xoolahaas maa furaasha la qaadi waayey. Marka jaanisaad haysatee xoolaha waxaad ku doontaa addaara alaakhira, daarta aakhiro ku doono. Macnaheedu ma xoolaha aakhiro ku iibso, war masaajid ku dhis, war dacwada ku taageer, war agoonta wax ka sii, war masaakiinta ka quudi, waxa weeyaan war dadka jiran si, war jaanisaaba alla ku siiye, war aakhiraad maarta ku dhisan karaysaa. Laakiin markuu qofku xoolo alla siiyo uma u shaqaysto, dadka muuminiinta qayb baa qorshahu markay shaqaysanayaan xoolaha aakhira inay ku iibsadaan bay tahay. Ninna muxuu yahay adduunyada ku tunto sax maa? Marka waa kala duwan tahay meesha loo socda. Nimankan waxay yidhahdeen jaanis aan dadka kale haysan baad haysataa, aakhiraad iibsan kartaa maarta.
Daara ka iibsan karaysaa. Ee xoolaha Alla ku siiya xoolaha ka faaidayso. Wabtaqi fiima aataaka Allahu daar alaakhira. Haddii aad maarata aakhiro xoolaha ku iibsaan kuleenahay, uma jeedno xoolaha waxa ka isticmaaline. Walaa tansa, ha hilmaamin, nasiibaka, qorshahaaga oo min addunya, adduunyadan ah. Dhar fiican gado, gaari maarata Mercedes oo dheer ka iibso, ma garanaysaa, xoogaa isaga wado, mushkila ma laha. Adduunyada waxa lagu ogolyahay xoogaa ka isticmaal, laakiin aakhiro ku gado xoolahaaga. Waa nicmadu ha kaa muuqato. Nabigu nin baa saas uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: war xoolo maxaad leedahay? Ase war xoolo oo jira ma jira ilaa Ilahay waxba uga siiyey. Marka waxa weeyaan dulf baa ka muuqata iyo nin xoolo ka muuqa. Markaasuu ku yidhi: Ilahay hadduu ku nicmeeyey, nicmada Allah kaa muuqato, ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yani waxay kamid tahay shukriga nicmada inaad xoogaa adduunyadaada wax xalaasha ka cuntid, mushkila ma laha, lagu dhihi maayo maarata addunyada waxaa ka cunin, waa banaanta xalaashu. Ilahay waa wuxuu leeyahy subxana wa taqul: man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadi. Ziinada addoommada Ilahi siiya yaa u diidi karaya? Xalaal weeyaan, cun xalaasha. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Laakiin maxaa laga rabaa? Wa axsin, wanaaji, likhalqi illaahi, Ilaahay unkiisa, kamaa axsana Allaahu, sida Alla uu wanaajiyey, ilayka, adiga kuu wanaajiyey. So Ilahay xoola kuma siin, kuma wanaajin, ka shukriyo, ma garanaysa. Kamaadaa kaadaan waxaa la waa tacliiliya ee tashbiih ma ah. Maxaa yeelay ixsaanka Ilaahay ma gaari karayo Alla u sameey mid lamid ah. Ee waxaa loo jeedaa wa axsin, wanaaji, kamaa axsana Allah, wanaajinta uu wanaajiyey, Allaahu Alla, ilayka, adiga wanaag kuu sameeyey subxaana wa tacaala. Oo maxaa samee? Xoolaha bixi. Qofka Ilaahay maarata cilmi siiyo cilmiga bixiyo, qofka Ilahay awood siiyo awoodda bixiyo, qofkii ma garanaysaa Ilaahay noocyaal fara badan, ixsaan badan Ilahay banaadamka siiyey, inay maarata ku shukriyaan. Shukri baa lili maarata kama axsana Allahu ilayk. Walaa tabqi, ha doonin, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Walaa tabqi lfasaad oran laha, fasaad ha doonin, fi lardi dhexdiisa. Fiiri luqada, fiiri Qur'aanka soo isticmaal. Walaa tabqi bay ku yidhahdeen, bimacnaa xataa niyeysi ha niyeysan dhulka inaad fasahaadido, inaad samaydo iska dhaafi bimujarad niya, lianna qofka mufsidka niyadiisa loo qorayaa hadduu niyo go-aan ku garo wax fasaadiyo falka intuu samey kahor. Oo nabigu markuu sheegay xadiiskii, ma garanaysaa, adduunyadu afar qofooda iska leh, wuxuu sheegay nin faqiir ah oo, ma garanaysaa, laakiin odhanaya haddaan xoolo lahaan lahaa ninkaasi hebel ah suu ku sameeyan ku samayn lahaa, kan shaneemada dhisa oo, ma garanaysa, heesaha kireeya oo guri oo naagaha soo kireeya oo adduunka khariba, saasoo khamri baan ku cabi lahay, ma garanaysaa, kooxa heestaan soo kusoo kireyn lahay oo dadka madaxa soo geyn lahay. Low ana liya maalan la facaltu bi kama facala bifulan, buu leeyahay. Markaasuu nabigu wuxuu fawisruhumaa sawa, waa isla dembi buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waxna ma hayo. Maxaa yeelay hada biniyati wa hada bificli, kana fal ahaan buu u sameeyey, kana niyadiiba u sameeyey maarta. Marka ninkii xoolo haysta ee doonaya dhulka inuu fasaadiyo, niyadiisa waa loo qabanaya, falkiisna waa loo qaadaya. Dadka xoolaha qabaana wax ka fasahaadin badan dhulka ma jiraan, leanna awood bay leeyihin. Waxa weeyaan balaayo kireeyo, waxa weya khamri uu faafiyo, zina uu faafiyo, balaayo madaxa isu geliyo, waxa weeyaan intuu furo maaragtay telefishinno dadka maskaxda ka bedelo oo balaayo akhriya, xoolihiisa uu ku furo intaas telefishin oo qaaqaawan iyo balaayo. Marka waxa weya hada yufsid fi lard, waa mufsid weeyaan. Qaaruunada jooga maanta waa noocaas weeyaan in badan oo ka mid ah. Weliba maanta bisha Ramadaanku la dayana asoo intaasoo filim iyo balaayo saysa dadku leetu qadar iyo maarta khayraadku aadeen, yani mufsid fi lardi weeyaan. Walaa waxa weya noocaas oo kale weeyaan, waa nooc ka mid ah. Walaa tabqi alfasaada, fasaad ha doonin, fi lardi dhexdiisa. Maxaa yeelay ina Allaha Alla laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, dhulka kuwa fasaadiyo, macsida iyo dunuubta iyo maaratay dulmiga iyo gardaar ku fasaadiya Ilaahay ma jecla. Alla hadduusan jeclayn, Ilaah waa necab yahay subxaana wa tacaala. Nimankaa tala fiican sooma siin ninkii, si fiican bay ula taliyeen maslaxadiis. Aanu aragno casharka dambe insha Allahu tacaala, bal ninkii wuxuu ku jawaabay afxumada iyo waxyaalahu la kacay. Ilaah waxaan weydiisana tawfiiqa subxaana wa tacala, tawfiiqna waafajiyo.